Shirkan oo looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha Bay'ada, Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Wasaaradda Haweenka Jubbaland. Maxamed Cadow Axmed oo ka socday Hay'adda Istatiistikada Jubbaland ayaa ugu horeyn u sharxay dadweynaha kasoo qayb galay shirkan waxa uu yahay barnaamijka sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, oo ah barnaamij ballaaran oo laga sameynayo guud ahaan dalka, isagoo ku booriyey inay la shaqeeyaan dadka loo xilsaaray xog ururintan.
In waxaan rajaynaynaa dhaqaalaha iyo ay wax badan ka tarta in deyn cafinta qaranka la raba inay dhaqan gasho inay wax badan ka qabato. Xog aan rajaynayna waaya. Xog waxaa waaye in ay u noqota baseline ama aasaas xogaha aruurinta la sameyn doona mustaqbalka dhow iyo mustaqbalba fogba in looga go'aan qaata ama baseline u noqota aan rabno waaya. Waa xog qaranka Soomaaliyeed uu ku bixinaya muhiimadda ugu sarreysa, lana raba xog qarankani matali karta, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo annaga aan matalayna matali karta, bulshadana wax ku ool ah inay noqota. Insha Allah waan isla qaadanay, waxaanan kula dardaaranay in wacyigelinta intan ayna ku ekaanin oo ayagana ay sii wadaan, bulshada Jubbaland la sii gaarsiiya, si dadka shaqaynahaya xog aruurinta ay ugu fududaata inay helaan ujeedkooda.
Doctor Axmed Cabdi Xasan oo ah la taliyo ka tirsan Wasaaradda Bay'ada Jubbaland ayaa sheegay in muhiimad gaara uu u leeyahay sahankan dadka ku nool deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan marka uu soo gabagaboobo.
Waxaa ka mid ahay in ay dadkii iyo dad ka soo qayb galay u sheegeen muhiimadda ay u leedahay Jubbaland xog aruurintaas haddana socota. Dadkana ay maaragtay waxay u sheegeen inay ka qayb galaan si wanaagsanna maaragtay su'aalada la weydiinaya ay ka jawaabaan. Waxaa kaloo dadku u faa'iideeyeen maanta in markii howshaas ay soo gabagabowda ay maaragtay la wadaagi doonaan xogtii laga helay, si haddana dib ay dadweynihii aga qayb qaataan. Faa'iidooyin badan baa maaragtay waxaan isleeyahay maanta dad ka soo qayb galay ay ka faa'iideen.
Madhaba Cabdulaahi Guure oo ka socotay Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in barnaamijka sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed ee laga sameynayo guud ahaan dalka uu Jubbaland macno gaara u leeyahay, maadaama ay kala duwan tahay nolosha qoysaska ku nool deegaanada Jubbaland.
Waxyaalo badana maanta halkan ka faa'iidnay, sida inaan ogaanay maxaa la dhihi jiray statistiga mase surveyda lagu ogaan karo baahiyaha qoysas ka jira qoysaska Soomaaliyeed. Wax badan ay faa'iido ay kasoo bixi doontaa insha Allah saan rajaynayna, waayo annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland baahiyo badanaa iska jiraan. Wadankeena 30kii sano u burbursanaa, waxyaalo badan, dhibaatooyin badanaa lala soo kulmay.
Maciide Muxuudiin Dhiblaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.